Wuxuu dilay in ka badan 48 dumar ah, wuxuuna ku guuleystay inuu booliska ka baxsado 20 sano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeena maanta, insha Allah, waxaan kaga hadli doonaa mid ka mid ah dilaayaashii sida isxigxiga wax u dili jiray taariikhda Mareykanka kuwoodii ugu khatarsanaa. Waa dilaagii ku caanbaxay magaca Dilaagii Webiga Green. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Magaalada Kent ee gobolka Washington, 15-kii Julaay sanadkii 1982-dii, boolisku waxay meydka gabar ka heleen webiga Green. Baaritaankii dhakhtarku wuxuu caddeeyey in gabadha la dilay, weliba ceego lagu dilay, dharkeedana lagu ceejiyey. Gabadha magaceeda waa Wendy Coffield, waxayna ahayd 16 jir, waxayna ahayd dumarka jirkooda ka ganacsada. Ku dhowaad hal bil kadib, 12-kii Agoosto isla sanadkaas 82-dii, waxay boolisku mar kale ka heleen meydka gabar kale isla webiga Green. Waxaa lagu magacaabaa Debra Lynn Bonner, waxayna ahayd 23 jir. Sidoo kalena waxay ahayd dumarka jirkooda ka ganacsada. Markii ay boolisku baaritaan ku sameeyeen wixii xiriira oo labadan dumara ka dhexeeya, waxaa usoo baxday in labadooduba ay ku laalaaba jireen jid lagu magacaabo SeaTac. SeaTac waa jid weyn oo 27 kilomitir dhererkiisu yahay, wuxuuna caan ku ahaa xilligaas dumarka jirkooda ka ganacsada. 3 maalin kadib, 15-kii Agoosto, wuxuu arkay nin dooniyar saaraa webiga Green wax ka yaabiyey. Markii uu kusoo dhawaaday, wuxuu moodayay marka hore boombalaha dharka lagu xayeysiiyo, laakiin markii uu si fiican ugu soo dhawaaday, waxaa u caddaatay inay yihiin meydka gabdho. Wuxuu la socodsiiyey booliska. Booliskuna waxay ka heleen meydka laba gabdhood webiga Green, halka mid kalena meydkeeda ay ka heleen keynta u dhow webiga. Isla markiiba waxay dareemeen dambi baarayaashu inay ku daba jiraan dilaa si isxigxiga wax u dila. Mana ahayn markii ugu horreeyay oo booliska qaybta boqorka ama deegaanka boqorka, sidaasaa magaceeda la yiraahdaa, waxaana loogu magac daray Martin Luther King, King boqorka halkaasi ka timid. Mana aysan ahayn markii ugu horreeyay oo ay ku daba jiraan ama ay raadiyaan dilaa si isxigxiga wax u dila. 8 sano ka hor xilligaa waxay soo qabteen Ted Bundy oo dilay ugu yaraan 30 dumara, sideed ka midana waxay kasoo jeedeen Seattle. Seattlena waxay hoos timaadaa deegaanka boqorka. Sidoo kale Kent oo ah halka uu ninkan dil ka geystay, iyaduna waxay hoos timaadaa deegaanka boqorka, waxayna ka tirsan tahay guud ahaan gobolka Washington. Usbuuc kadib, 22-kii Agoosto, ugu dambeyn booliska waxay aqoonsadeen dadka ay yihiin saddexdaas gabdhood. Waxaa lagu kala magacaabi jiray Marsha Chapman oo 31 jir ahayd, iyo gabar lagu magacaabo Santi Hines oo 17 jira, iyo Opal Miles oo 16 jira. Saddexdooduna waxay la mid ahaayeen kuwii hore oo dhammaantood jirkooda ayay ka ganacsan jireen. Bishii Sebtembar waxay bilaabeen dambi baarayaashu inay baaritaan ku sameeyaan gabdhihii la dilay iyo wixii xiriir oo ka dhexeeya, waxaana usoo baxday gabdhahaas in dhammaantood jidka SeaTac ee Seattle ay ka wada qaraabo jireen. Sidoo kalena waxay fureen taleefanka oo ciidanka in qof walba oo macluumaad ka hayo dilaagaas ama wax ka og inuu booliska la soo wadaago. Ugu dambeyntii waxaa usoo baxday oo iska dhaadhiceen booliska dhowr qodob. Qodobka koowaad horta inuu caddaan yahay, maadaama dumarka uu laayay ee shanta ah inta ugu badan ay caddaan ahaayeen, iyo sidoo kale midda ugu horreyda oo doortay maadaama ay caddaan ahayd, waxay u badiyeen inuu caddaan yahay, nin caddaana inuu yahay. Sidoo kale waxaa usoo baxday in ninkaas uu yahay inta badan ninaan shaqayn, sidoo kalena inuu yahay dadka inta badan ku laalaabto jidkaas lagu magacaabo SeaTac, gaar ahaan darawalada gawaarida tagsida, maadaama ay meeshaas ku badan yihiin. Isla markiiba dambi baarayaashu waxay ka shakiyeen nin darawal tagsi ah oo lagu magacaabo Melvin Foster. Foster wuxuu ahaa 44 jir, sidoo kale ku dhashay meel u dhow webiga Green, halkaasna kusoo koray. Sababta ugu weyn uga shakiyaan waxay ahayd Foster wuxuu ahaa inta badan nin aan shaqayn, sidoo kalena wuxuu ahaa nin tagsiila ah oo ku laalaabta jidkaas lagu magacaabo SeaTac. Arrinkaasoo keenay inay is yeeshaan tilmaamaha Foster iyo arrimihii ay soo saareen dambi baarayaashu, qodobadii ay soo saareen ay islahaayeen qofka dambiilaha wuu yeelan doonaa. 20-kii Sebtembar 1982-dii Foster waa loo yeeray si baaritaan loogu sameeyo. Intii uu baaritaanku socday, wuxuu u sheegay dambi baarayaasha Foster inuu yaqaanay shantii gabdhood ee la dilay, arrinkaasoo keenay in shakigu kusii bato. Sidoo kale waxay marsiiyeen baaritaan qalabka runta iyo beenta sheega, qofka hadduu run sheegayo, hadduu been sheegayo. Qalabkaas markii ay ku xireen, waxay weydiiyeen: "Ma adiga ayaa dilay shantii gabdhood oo shantaas gabdhood ma dishay adiga oo dilaaga webiga Green adiga miya?" Kadibna wuxuu yidhi maya, laakiin qalabku wuxuu sheegay inuu been sheegayo. Isla markiiba waxay iska dhaadhiceen dambi baarayaashu inay qabteen oo ay gacanta ku hayaan dilaaga, waxayna ka qaadeen dhiiggiisa iyo tintiisa qayb ka mid a si ay u barbar dhigaan biyo taran oo dilaaga uu lahaa oo ay kasoo heleen qaar ka mid a dumarkii la dilay. Dumarkii la dilay ninka dilay intii uusan dilin ka hor wuu u kufsaday, qaar ka mid a ayayna biyihiisa taranka kasoo heleen. Isla markiiba Foster way iska sii daayeen, Laakiin waxay daba dhigeen nin dambi baara ah oo mar walba isha ku haya dhaqdhaqaaqiisa iyo halka uu aadayo. 5 maalin kadib, 25-kii Sebtembar, waxay heleen meydka gabar kale oo lagu magacaabo Giselle Form. Waxay ahayd 17 jir, kuwii hore ayayna ku shaqo ahayd. Gabdhaha uu dilay ninkan dilaaga ahna dhammaantood waxay ahaayeen dumarka jirkooda ka ganacsada. Baaritaankii dhakhtarku wuxuu caddeeyey in gabadha la dilay 9 isbuuc ka hor. Arrinkaasuu micnaheedu yahay in gabadha la dilay ka hor intii aysan boolisku daba kicin oo aysan waardiye ku bilaabin Foster. Welina Foster wuxuu sii ahaana qofka looga shakisan yahay inuu dilalkan oo dhan geystay. Isla markiiba wuxuu ogaaday Foster ilaalada ay boolisku ku hayaan, arrinkiisana wuxuu la wadaagay saxaafadda. Arrinkiisii isla markiiba wuu faafay, waxayna iska dhaadhiciyeen gabdhaha ka qaraabta jidka SeaTac inay ammaan ay ku jiraan mar walba ay ka fogaadaan Foster. Tintii iyo dhiiggii ay ka qaadeen Foster markii ay barbar dhigeen biyihii taranka ay kasoo heleen gabdhaha la dilay, waxaa usoo baxday inaysan islahayn. Inkastoo ay sidaa usoo baxday, boolisku waxay aaminsanaayeen in dambibaarayaashu Foster inuu dilaaga yahay, laakiin inay xiraan suurtagal uma ahayn, sababtoo ah cadeymo dhammaystiran kuma aanay hayn. Bishii May sanadkii 1983-dii waxay heleen mar kale meydka gabar kale, halka bilihii xigay Mayna ay heleen meydka toddoba kale oo dumara. Intaasoo dhanna indhaha ayay ku hayeen, waardiye ayayna ka hayeen Foster. Dambibaarayaasha waxaa u caddaatay in Foster uusan dilaaga ahayn, dilaagii webiga Greenna uu magaalada ku jiro, howshiisana uu iska sii wato. Dhammaadkii sanadkii 1983-dii tirada guud waxay gaartay 15 dumara, halka sidoo kale booliskana lala soo wadaagay in lala yahay in ku dhow 20 dumara. Bishii February sanadkii 1984-tii tirada guud waxay gaartay 16 dumara. Mana muuqato inay arrinkanu joogso rabto, ilaa markaana gacanta kuma aysan hayn boolisku qofkii dilaaga ahaa. Isla sanadkaas 84-tii waxay u sheegtay booliska mid ka mid ah gabdhaha jirkooda ka ganacsada ee jidka SeaTac inay aragtay nin ay ka shakiday, waxayna ku tilmaantay inuu ahaa nin ka duwan dadka kale. Waxay u sheegtay inay leysinkiisa fiiriday, magaca ugu qoranna uu ahaa Gary Ridgway. Gary Ridgway waa uu ka duwanaa tilmaamihii ay baaristii dambi baaristu soo saartay, tilmaamihii aan hore idinkugu soo sheegay, sababtaa wuxuu ahaa nin laba jeer guursaday, cunugna leh, sidoo kalena wuxuu ahaa nin shaqeeyo. Weliba 13 sano ayuu hal shaqo ka shaqaynayay. Si kastoo ay ahaataba, boolisku Gary way u yeereen, kadibna waxay marsiiyeen baaritaanka qalabka beenta iyo runta sheega. Waxay weydiiyeen inuu isagu dilay mid ka mid ah dumarkii lagu dilay webiga Green. Wuxuu u sheegay inuusan isagu cidna dilin. Gary waa uu ka gudbay tijaabadii, wuxuuna sheegay qalabkii runta iyo beenta sheegayay in Gary uu run sheegayo. Sidaas dartiisna kiiskiisa waa layska xiray, isagana waa layska sii daayay. Sanadkii ku xigay, 85-tii, waxay heleen boolisku meelo lagu aasay 15 kale oo dumara. Sidaasna waxay ku noqotay tirada guud ee dumarka la dilay 31 dumara. Bishii Sebtembar sanadkii 1986-dii waxay dambibaarayaashu heleen warbixin, warbixintaas oo ay soo saareen booliska magaalada Des Moines ee gobolka Washington. Des Moines waa magaalo 25 kilomitir dhanka koonfureed ka xigta magaalada Seattle. Warbixinta waxaa ku qoreed in Gary Ridgway uu yahay qofka koowaad ee looga shakisan yahay gabar la waayay oo iyadana ahayd gabdhaha jirkooda ka ganacsada oo lagu magacaabo Mary Molfar. Molfar markii ugu dambeeyay waxaa la arkay Abriil sanadkii 1983-dii iyadoo kasii raacayda baabuur yar jidka SeaTac. Baabuurkana waxaa lahaa Gary Ridgway. Gabadhii markii ay soo laaban weyday, ninkii ay u shaqaynayday wuxuu la wadaagay arrinka booliska. Boolisku markii ay Ridgway u tageenna wuxuu inkiray inuu isagu Molfar qaaday iyo inuu Molfar arkay. Kadibna waa isaga tageen maadaama aysan wax cadayna ku hayn. Warbixintaas markii ay heleen dambibaarayaashu, islamarkiiba waxay baaritaan ku sameeyeen Gary Ridgway, waxaana usoo baxday arrin la yaab leh. 27 maalin oo ka mid a maalmihii dumarkii la laayay la waayey, Ridgway wuxuu fasax ka qaatay goobtiisa shaqada 8-dii Abriil sanadkii 1987-dii. Ugu dambeyn boolisku waxay baaritaan ku sameeyeen gurigiisa, isagana waxay ka qaadeen qayb ka mid a tintiisa iyo dhareerkiisa. Tintii iyo dhareerkii laga qaadana waxaa lagu kaydiyey halka cadeymaha lagu kaydiyo, halka baaritaanka ay gurigiisa ku sameeyeenna wax cadeyna ay kasoo waayeen, arrinkaasoo keenay Ridgway in la iska sii daayo. Xilliga dambi baarayaasha suurtagal uma aysan ahayn inay isbarbar dhigaan biyihii taranka ee dilaaga iyo dhareerkii ay ka qaadeen Ridgway. Sidaas darteed ayayna u kaydiyeen dhareerkii iyo tintii ay ka qaadeen Ridgway, waxayna sugayeen inta cilmigu uu horumar ka gaarayo, suurtagalna ay u noqon doonto inay isbarbar dhigaan. 10-kii sano ee ku xigtay wax dil ah ma uusan dhicin, dilaaguna dilalkii waa uu joojiyey. Sidaas darteed kooxdii dambibaarayaasha hoos ayaa loo dhigay, laba nin oo keliya ayaana lagu soo reebay. Ugu dambeyn 2001-dii waxaa u suurto gashay inay isbarbar dhigi karaan biyihii taranka ee dilaaga iyo cadeymihii ay ka qaadeen Ridgway. Bishii Maars 2001 Ugu dambeyn, cadeymaha waxaa loo diray shaybaarka, waxaana la isbarbar dhigay biyaha taranka oo dilaaga oo laga soo qaaday saddex ka mid a dumarkii uu laayay oo kale ahaa Marsha Chapman, Opal Miles iyo gabar kale oo lagu magacaabo Carol Ann Christensen. Waxaa la barbar dhigay dheecaankii laga soo qaaday ninka lagu magacaabo Ridgway. Marka hore horta waxay baareen inay isleeyihiin horta uu hal qof isku yahay, waxaana usoo baxday inuu hal qof yahay saddexda dumara waxa kufsaday oo dilay. Kadibna waxay barbar dhigeen dhareerkii iyo tintii ay kasoo qaadeen Ridgway, waxaana usoo baxday inay isleeyihiin. Sidaasna waxaa ugu caddaatay dilaagii webiga Green inuu yahay ninkan lagu magacaabo Gary Ridgway. Ugu dambeyn, cilmigu wuxuu u suurtageliyey dambi baarayaasha in ninkii wareeriyey 19 sano ay gacanta kusoo dhigaan. Bishii Novembar isla sanadkaas 2001 ayaana Ridgway xabsiga la dhigay. Ridgway markii la maxkamadeeyo oo maxkamadda la geeyo, xukunkiisu wuxuu ahaa lahaa dil, laakiin waxay la galeen heshiis ah haddii uu qirto dembiyada uu geystay, sidoo kalena uu wax walba sidai ay u dhaceen uu u sheego iyo dilalkii uu geystay, in xukunkiisa xoogaa laga khafiifin doono, arrinkaasna ay ku caawi doonaan dembi baarayaashu. Wuu aqbalay. Labadii sano ay ku xigtay ilaa 2000 laga gaarayay iyo saddex, 2001, 2002 ilaa 2003 laga gaarayay, waxay baaritaan ku hayeen dumarkii uu laayay, wuxuuna xaqiijiyey 48 dumar inuu dilay, halka intooda badanna uu geeyey meelihii uu ku aasay. Wuxuu sidoo kale u sheegay siduu mid walba u dilay, qaar badanna inkastuu halmaamay, laakiin dambaarayaashu qaar waxay leeyihiin waxay gaarayaan ilaa 60 dumara. Intii ay baaritaanka ku sameynayeen, su-aalihii ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa sidee ugu suurta gashay intaasoo dumara inuu qaldo uu soo wato. Wuxuu u sheegay in sidaan hore kugu soo sheegay, horta wiilow dhalay, wiilow lahaa. Inta badan wuxuu sameyn jiray wiilkiisa ayuu soo wadi jiray iskoolka, markuu kasoo wado ayuu dumarka hore usoo wadi jiray, isagoo tusi jiray inuu nin caadiya oo xaas leh oo ciyaal leh oo nin hagaagsana oo nin toosana uu yahay, oo macni nin laga cabsado oo khatara uusan ahayn. Marmarka qaarna masawirka wiilkiisa ayuu tusi jiray. Wuxuu yidhi inta badan dumarku sidaas ayay ugu aamini jireen. Sidoo kale dambaarayaashu waxay isweydiiyeen su-aal kale oo ah: Ridgway muxuu dumarka u necbaa? Maxay u ahaayeen dadkii uu laayay dhammaantood dumar? Sababta ugu weynna waxay ahayd, sida ay baaritaanka uga soo baxday, Ridgway inuu hooyadiis xanaaq uu ka qabay, maadaama wuxuu yidhi markii aan yaraa ilaa 13 sano uu kasoo gaarayay wuu isku kaadi jiray habeenkii markuu seexdo, isagoo yacni isaga rabitaankiisa ahayn laakiin aan iska celi karin ayuu isku kaadi jiray. Sidaas darteed hooyadiis waa ay yasi jirtay. Maadaama uu sidaas sameeyo, xanaaqii uu hooyadiis ka qabay ayuu dumarka kala duldhacay. Sidaas darteed ayuu dumarka u necbaa una ley jiray. Sidoo kalena wuxuu aaminsanaa Ridgway, siduu isagu sheegay, inuu adduunka shaqo u hayo in gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Wuxuu yidhi booliska idinka waxba kama qaban kartiin, laakiin aniga waxbaan ka qaban karaa. Wuxuu aaminsanaa inuu gabdhahaas adduunka ka dhammaynayo, shaqo fiicanna uu adduunka u hayo. Ugu dambeyn 2003dii Disembar Gary Ridgway waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Ilaa maantana wuxuu ku jiraa xabsiga. Muuqaalkeeni maanta intaasuu ku eeg yahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.